Heshiiskii uu ku doonayay Sheekh Jaasim kooxda Manchester United ayaa warbaahinta Ingiriiska, siiba ahaan wargeyska The Sun, sheegaya inuu heshiiskaasi burburay kadib markii qoys kale iyo dowladda Ingiriisku ay iska kaashadeen in shiikhan la dhaafiyo kooxda Manchester United. 8dii bilood ee ugu dambeeyey Manchester United suuqa ayay taallay, waxaana ugu cadcaddaa Sheekh Jaasim iyo Britishka bilyaneerka Sir Jim. Warbaahinta Ingiriiska oo u kuurgashay xaaladda kooxdani ayaa sheegaysa in dhammaan ay dhammaadeen xidhiidhadii u dhexeeyey Sheekh Jaasim iyo qoyska iskale ee reer Galaxy. Balse warbaahinta Qatar oo isna difaacaysa Sheekh Jaasim ayaa iyaduna sheegtay arrinkaasi arrin ka duwan, kaasoo ah inuu weli socdo xidhiidhka u dhexeeya Sheekh Jaasim iyo Manchester United. Warbaahin kale oo kasoo baxda oo ugu horeeya The Mirror ayaa isna oo dhanka shiikha la socday wararkiisa lana hadlay afhayeen u hadlay shiikha, waxa uu sheegay in Manchester United ay hadda u dhowdahay inuu shiikhu gato. Warbaahinta Ingiriisku si weyn ayay u eedeynaysay Sheekh Jaasim, taasoo ka dhigan dowladda Qatar oo xilligii uu socday koobkii adduunka ee sanadkii hore ka dhacay dalkaasi Qatar, markaasoo dowladaha Ingiriiska iyo Qatar ay ahaayeen labada dowladood ee isku marinayay hawada, markaasoo dowladda Qatar ay ku adkeysanaysay dhaqankii wanaagsanaa inay faraysay diinteena Islaamku, halka dowladda Ingiriisku iyaduna kasoo horjeeday dhaqamada ay ku sheegaysay kuwa ad adag oo ay u sheegaysay in taageerayaashoodu si weyn si xun loola dhaqmayay. Sheekh Jaasim ayaa 8dii bilood ee ugu dambeeyey shan dalab gudbiyey, halka taa beddelkeeda ninka ay isku hayaan ee Britishka bilyaneerka isla sideeddaasi gudbiyey. Balse dalabka Sheekh Jaasim weli waa xoogan yahay. Xidhiidhka u dhexeeya Qatar iyo reer galbeedka, siib ahaan waddanka Ingiriiska, ayaa keeni kara baa la leeyahay inuu burburo heshiiskani. Balse reer Glazer weli iyaga ayaa isku haya inay kooxdan iibiyaan iyo inay sii haystaan. Balse warbaahinta reer galbeedka, siib ahaan kuwa Britishka, si weyn waxay ula dhacsan yihiin Britishka bilyaneerka. Caddayntu waxay soo bixi kartaa bishan gudaheeda. Saddex waxayuunbaa dhici karaa: United oo sii haysto reerkii lahaa, United oo laga iibiyo Sheekh Jaasim iyo United oo laga iibiyo Britishka loo yaqaano Sir Jim. Khaalid Indho, MMTV.